Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arii warrama heergeed fadhiye, heergeedlaan iiga warrama, go'aamaa ka soo baxaa la yidhiye.
War annaga geedlaan iyo geed fadhiya nooguma magac dari kartid.
Mahaad ka timidba geed ma leh, axaad geed ku doodaa.
Ree Geedland lagaaga warran. Wada shaqayntii dawladda federaalka halkaasaa noogu dambaysay yidhaahdeen.
Ewel baxay la qabahayeen lugooyadooriyaa dawladdan ka herayse.
War warka naga dhegaysa, ha naga dhex geline. Reer galbeed Shiinaha gocdoo diidan ganacdiisa, go'aammadii hadday waafaqaan qolada Geedlaanka, gufaacooyin baa iman, cirkuna waa godlanaya.
War cirkaas hadduu godlado ma dayr baa mise waa gu?
Nimiyow, hata ka hora Baydhowo hamiin 6 sac atlaha weerari. Bahal gendaar oo hawiwiino ulusa gaw gaw yalika war heli. Oday adeerkay oo meel tuule iskuroogo oomanaay dow ku dhon. Ga'moo koronteegi. Ilaahow rooba mandhar waa bakoyo, ilaahow madagaana kuweela eri. Mandharka sin sheegasan kaasa maska kale wa ila sirne.
Duqaas aad uu roob u ciilnaaye, balaayada dhacda Allah ka badbaadiyey.
Warnimayo, wiilka Mudug ku dhasha marka uu hurdo xabad ayaa lagu toosiyaa.
War ree Mudug markay sabanka isku toosiyaan waa soonka suxuurti, waa suxuurti.
Dadka saban lagu toosiyey bambamay ku suxuurtaan.
Warwaare, madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu yidhi dawladdu inta ay hub hayso ha igu soo wareejiso, anaa toddobaad gudihiis waddanka ku xoraynaye. Weliba waddadan Muqdisho iyo Beledweynena maalin geligeed ayaan ku xoraynayaa buu yidhi.
Waare bakooradii ma iska dhigay xoog badana.
Garabkuu saarnaa garabka.
Warnimiyow, ani masale siin haaye. Islaanto owoy ambaraka wiin. Yahta koor tuuliya degantii tuulo kalantiin dhehaydi jid ee libey hanuun dadka dhamaayay. Anti artee ragi ka dhahgayliidi. War ragmi i hiidin ani libeegun dadko dhi'iyay ha saban haliin dhiibo erti. Saban ha garabka lensaare bawal ari libeega noo dhi'i. Meeli libeeki roogi hoobe seetay libeeki ba aragdi. Sabankii lay dhulka dhigday. Arkal wiintii ay iinsheena ka dagarfaday erti.
Yaa duqdaasu geesiyaday aheeda kashay rabta inay madaxuuga bajisee.
War madaxda Geedland waxay dhaheen dowladdu waxay ku fashilantay waxaa ugu weyn siyaasadda arrimaha dibadda.
Yaa iyaka arrimaha dibadda xaa ka galay tuuloodhinkooriyay ku fashilmeen.
War albaabadii arrimaha dibadda oo iska furnaa aa laga soo xiray, inay calaacalaan waajib waay.
Madaxda Geedland waxay yidhaahdeen dawladdu arrimaha gudahana waa ku fashilanta, amniga iyo dastuurkana waa ku fashilanta, wax ay qabatana male. Marka warkaasi ma been baa mase waa run?
War wasiirka maaliyadda Baylo wuxuu yidhi nimanka xisaab horaa ku maqan, xisaab celinna lagama hayo, ee ha nala xisaabtamaan hadday wax naga rabaan. Musuq maasuq la yeeli maaye.
Meeqa maaliyadowna sii haahe.
War middii hore horta meel saar, mid damba la bixin maayo.
Warnimada musuq layska yeeli maayo ee dhegaysta. Maalmahan kacaan baa socdiyo howl kuleel badane. Ku-xigeenka koowaadna waa lagu kalsoonaaye. Kolka waa xisaab iyo musuqa kadabgo'ii siiye. Kumi qaranka kii leexsadana waa ku keligii.
Arwaa ku gabaygaas.
Aryaadhaha musuq maasuq miyaa maamul goboleedyadina u gudbay?
War hordhaamay kale guudadaayeenba. Xarumaha uu deggan yahay ba ahaayeenba.
Madaxweyne maamul goboleed oo musuq loo xiro waa maqli doontiin.
Xoog badana. War ma maalin cad baad riyooteen?
War xitaa Taalibaan baan Afghanistan ka saarayna annaga.
War Boko Xaraam inay Nigeria sii joogto ma aqbalayno.
Aryaa barqacadaan Xuutiyiinta Yaman ka saaraynaa ununku.
Maysiinka ogaayay fidhi ku dirir, laakiin riyo ku dirir a bilaawteen.
War madaxda Geedland 10-ka Oktoobar ayay shir Garowe ku ballameen. Haddii wax si hoose loo xalliyana dee wuu baaqanaya, haddii kalena waa sii buuqayaan.
War 40 sano kadib ayay Soomaaliya Jaamacadda Carabta madax u noqonaysaa oo shir guddoominaysaa.
War haddii una shirka arbeed guddoomiyun annagana kow Imaaraadka Arabta binaanka jeeyana nuhayikum ow nuqadimu ilaa xadaraatikum nashnati alaqbaar ninka bilaawana.
Turkigana Jaamacadda Carabta ayaan ku soo darayna adeer, oo laqad tammat intahat wa tulkil min al'aan alcarab ayaan leenahay.
Sacuudigana isxasili aan leenahay.
Qatarna waxaan leennahay boorsadan doolarka oo xilliga doorashada aad nagu soo dhex tuurayso naga jooji.
War doorasho iyo doolar xaggay ku kala haraan?
War niman yahow, anigu walaalaheen reer Jabuuti maanta waan la yaabay, waraan ka xumaadayna wuu ka soo baxay.
Ewel may farxad kaa rabtay?
War walaalaan nahay, farxad iyo murugaba inaan qaybsanaa waajib ahay dhegaysanayo. Waxay yidhaahdeen dhexdhexaadinta Jabuuti iyo Eritrea waxaan uga mahadcelinaynaa Sacuudiga iyo Etoobiya. Soomaalidii bilowdayna Waa xaqireen.
War Jabuuti Soomaaliya ayadu dawlad u soo dhistay ayaa wax kuu qabatay miyaa ka dhaadhici la?
Aryaadhaha doraad Jabuuti Soomaaliyaa xoraysa. Shala muggaan burburnana ayaa kaa noo gurmaday. Beriga haddii aanu hiilanna inayna xaqiraan ma ahayn.
War Jabuuti shalay walla ka fali. May dheegi jiray aw maalan walaagada fali falay wa infaatukum ya dheegi jiri. Wa infaatukum tiyana erwaayan ma aha.
Warnimada warkaan ha ku fududaanina, Jabuuti waa walaalaheen, waxaan u qabannana kuma ammaanin, ammaanna ugama rabno.
Mugga ma ku xaqiranahay haddana?
War Jabuuti booskaan ku lehen Sacuudigaa gatay.
War Denmark way aqoonsataa la yidhahday baasaboorka Soomaaliga.
Yaa baasaboorkan yow aqoonsi ka tuugaa mugga.
War baasaboorka Somaliland weli lama aqoonsane, beentan iska dhaafa niman yahow.
War horta baasaboor muxuu yahay, maxaase lagu falayey?
Ada dhaanka saddex subahoodliha ay widaay dhaan saddex subahoodligaad iska fidhi baarasaboor walba makoo galne ada.
War ninkan waa dukaankii facaa iska celi ninkii gadaya Gaalkacyo ku yeela waay. Baasaboorna maba yaqaanba.
Baasaboorra warkood haddaa keentaan dukaankaas baasaboor la'aan waxba laga gada maanta kadib.
Warnimada madaxweyne hore Jeegsiga Cabdiiley hooyadiisaan dhegaystay, waxay tidhi wiilkayga dadkii wax ka tabanayey ha iska cafiyeen, waa u damqaday, waa hooyo. Laakiin haddana ninkaasi hooyooyin badan buu ka ilmaysiiyey.
Wuxuu yidhi ninba qaybtii ha ka qaato how qashuuce hees u soo qabo.
War guddoomiyihii lihiraayay Xamarweyne aadis boroortay waan hadali may ertay unukreer abiyaalilen iska nahay lamagoodla lamagoodla malas warmi sidiya lagu xeri waa la shirqooli igaarkayga maliska daayo maskiinkaanayta.
War hal milyan oo jarnaalaan leenaw yidhi oo waxba tirin.
War afkaaga ku xidhan ku sii dayn alle kaagoy baa la yidhaah, waana la sii daayay guddoomiyihii degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg.
Hadda ka hor nin maqaayad ka cuntay ha nin u yimid, maqaayadiiga bixiyow yidhi, gacantow ka qabtay asow bannaanka geey, asou yidhi hadda bannaanka ma joogtido heesugu naqan maqaayadii.
Kii lahaa hadduu kiiska rogo oo mid kale saaro ku caddeena dabeed lagu yidhaa maragna loo keeno, soo inuu cadligii kaamil yahay kama dhignaanayso.
Korkaagu qaac.
Aryaadhaha markabkan waa soo caariyo waa la kala boobaa aad leedihiin, waxaanya nagama siisiinoo ununka.
War markab reer Mudug u gacan galay oo saddex qofood uga dhimatay waxba kaa soo gaari maan Cabdulle.
Wacad allaan helaya, wacad alle haddaanan qaybteedina waa la dhimanaya.
Warqaddii mooshinkii DPP baarlamaanka u qaaday madaxweynuhu ma saxiixo.
Warnimiyow dogongnimadii markab reer Mudug saddex qofood anka dhimilenga damasiinka haayi ma aha. Wallaahi annagaa iskale, bilaahi annagaa iskale, ragganaga baa ku go'ay ragganaga.
Horta Xuutiyiinta iyo bantaba laga baxshay. Idaafa dhegaha niibe.